Xuska Maalinta Saxaafadda Adduunka ee 3da Meey oo sanad walba laga xuso adduun weynaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xuskan kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka socda dowladaha caalamka, wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika, madaxda ururada warbaahinada madaxa bannaan, madaxda warbaahinta iyo saxafiyiin. Halkudhigga sanadkan ayaana ahaa "Saxaafadda iyo Meeraha Adduunka: Suxufiyiinta oo wajahaya dhibaatooyinka deegaanka." Waxaana kulankan looga hadlay isbeddelka cimilada, khataraha deegaanka iyo arrimo kale oo muhiim ahaa. Cumar Faaruuq Cusmaan oo ah xogayaha Ururka Midowga Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
I would like, first of all, to welcome you everybody for this World Press Freedom Day symposium, and I would like to thank the U.S. Embassy here in Mogadishu in partnering with the National Union of Somali Journalists to organize the national commemoration of the World Press Freedom Day here in Mogadishu.
Kusimaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Shane Dixon, safiirka safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya iyo ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ka hadlay isbeddelka cimilada iyo caqabadaha ay wajahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed wakhtigan la joogo.
It's an honor to be with you to mark World Press Freedom Day under this year's global theme, A Press for the Planet: Journalism in the Face of the Environmental Crisis. I extend my gratitude to Mr. Omar Farouk, Director General of the National Union of Somali Journalists, and his team for organizing today's significant event. I also thank all of our partners for joining us today in demonstrating their commitment to both mitigating the destabilizing effects of climate change and protecting a free and professional press in Somalia.
As everybody knows, Somalia feels the worst impacts of the environmental crisis. It's one of the most vulnerable and exposed to climate change of any country in the world. So it's crucial that the role of journalists in this space is made as free and fair and transparent.
On this World Press Freedom Day, I encourage Somali journalists to prioritize information and news that educates the public about sustainable solutions to climate change in the country. By raising public awareness about ongoing environmental protection initiatives, the media will become a powerful tool to drive social change.
Wasiirka Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in muhiim ay tahay in kor loo qaado aqoonta suxufiyiinta si bulshada u gaarsiiyaan xog ku dhisan aqoon.
Bulshadeennu waa bulsho runtii aad iyo aad u hooseysa waxbarashadeeda. Marka waxay u baahan tahay iftiimin xooggan ayay u baahan tahay, ama hantideeda ha noqoto, ama mustawaheeda ha noqoto, ama xataa in laga qayb qaato oo dadka waxbarashadooda laga qayb qaato. Inaad dib isu weydiisaan maxaa adigu ama hay'addaada saxaafadeed ay ku kordhisaa waxbarashada. Waxaan jeclahay ugu dambeyntii inaan saxafiyiinta ku bogaadiyo oon kula dardaarmo: kow, in la socodka bulshada ay aada u xoojiyaan. Bulshadu tii hore ma aha. Labo, inay kor u qaadaan garaadkooda iyo aqoontooda. Dadku hadda way soo dhaafeen inay iska kaa dhageystaan oo ama raadiyo hebel baa sheegay ama wariye hebel baa sheegay waqtigii la dhihi lahaa waa la soo dhaafay. Dadka aqoon badan oo aada moodeysa inaanan lahayn ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed kuuma dhegaysanayaan sida aad u filayso inay kuu dhageystaan ama waxa aad sheegaysa inay kuu qaataan. Saa daraaddeed in aqoontiina iyo xirfadiina iyo kartidiina aad kordhisaan.
Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Khadiijo Al Makhsuumi ayaa sheegtay in baahi weyn u qabaan in warbaahinta door weyn ka qaataan baahinta isbeddelka cimilada.
Dhibaatada ay leedahay la jaritaankiisii aad ay halis noogu tahay, waxaana keenaya isbeddelka cimilada iyo roobabka la'aanta, arrimahaasaa ka mid ah. Marka waxaa u baahannahay arrimahaas inaad naga qeyb qaadatiin. Sidaa kale ogtiin waxay tahay wasaaradda waxay joojisay arrimaha bacda oo one time use-ka ah. Arrimahaasna waxay tahay dhibaatada uu ku yahay deegaanka. Waxyaalo badan way jirtaa oo sharciga yeela sheegayo inaa la joojiyo dalka iyo dhibaatada ay ku tahay. Taasna qeyb weyn aa nagala qaadan kartiin saxaafadda haddii tihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa ka hadlay gebagabada xuskan.
Wuxuuna sheegay in ay muhiim ay tahay in wariyeyaashu ay si gaar ah u tabiyaan arrimaha isbeddelka cimilada, wuuna sheegay in ka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin inay taageeraan suxufiyiinta.
Door ama waajibaad ayaa ka saaran saxaafadda in ay gacan ka geysato, ah in early warning waxa la yidhahda, ama in bulshada intayn dhibaatadaas dhicin loo digo oo loo sheego maxaa waxyaabahan ka dhalan kara. Maahan keliya inaan sugno dhuxushaas la jarayo iyo keymaha deforestationka lagu sameynayo. Waxyaaba waxaa jira magaalooyinka lagula noolyahay ay ka mid yihiin wasaqda, bacaha iyo waxyaabahaas oo dhan oo dhalinaya in dhibaatooyin deegaan oo weliba caafimaadka u badan ay dhashaan. Dowladda oo ballan qaadaysa horta xorriyadda saxaafadda iyo badqabka saxaafadda, dan waxaa loo baahan yahay in la helo taageero buuxda oo ah in hawshaan ay tahay howl dan guud ah oo dadka dhan ka wada dhexaysa, bulshada lagu wada badbaadinayo. Muhiimadda ay deegaanka leedahay inaad shacabka la wadaagtaan wararka arrimahaas ku saabsan waa arrin muhiim ah. Dowladdu waa idin garab taagan tahay. Hay-ad walba oo dowladda ka tirsan, ha noqoto mid deegaan ka shaqeysa, mid amniga ka shaqeysa, mid warbaahinta ka shaqeysa, intaba waa idinla shaqeynaysaa. Ballanqaadkaasna waa idin sameynaya, waa idin sameynaynaa. Diyaarna waxaa idin nahay inaan idinla shaqeyno.
Ugu dambeyn, gabagabada xuska munaasabadan 3da May ee saxaafadda dunida ayaa laga soo saaray qabyo qoraal iyo baaq qaran ee ku aadan xuska maalintan caalamiga ah ee 3da May. Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.